Weli lama soo cadayn, laakiin wiilka xalay in la dilo waa la sheegay.
Habra disho ayadaa ka horeysaa lagu yiri. Asaga soo xala lama dilin. Hadda gabar noo timid oo tiri waaban ogahay arrinta. Waxay tiri 4 habeen ka hor buu gabadha dilay, weliba dhaluu ku dhuftaa layiri gabadha dhalo. Kabacdi laga yaaba asna xarashkii in loo qabto xala la dilay, laakiin asagaa gabadha marka hore dilay.
Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi raxmaan. War ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhagay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay.
Farxiyo Fiska iyo ninkeeda Mubaarak Octoobar oo dagaal culus ka dhex dhacay. Ninkii Mubaaraga waxaa leeyahay Farxiyo Fiskuu dilay, masiir dartiisa uu dilay. Adkaati oo fogaati arrintaa horta confirm waaye. Ilaa hadda muuqaalo iyo waxyaaba banaanka ma imaanin, laakiin qofaa ku kalsoonayo oo kalsooni buuxda aan ku qabo oo 100% ah ayay soo sheegay arrintan. Xogtan 100% waa confirm.
Asalaamu calaykum saaxiib beel. 24-kii saacadood lasoo dhaafay waxaa social media haysta Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October inay islaayeen iyagoo jooga magaalada Nairobi. Bal haddaba saaxiib yaal, waa maxay sababta isku laayeen? Waxaa la sheegaya Farxiyo Fiska inay masaartay markii ay ku aragtay naago Nairobi ula joogo. Qaarna waxay leeyihin saaxiib yaal waa la sixiray oo fanaanada sixir ayaa loo dhigay. Qaarna waxay leeyihin way cabsanaayeen oo balwad ayay isticmaaleen. Bal saaxiib yaal, ila daawo.
Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi raxmaan. War ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhagay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa oo cabsi cabsi, maxay ta nolosha cunaha la isku dhagayo. Marka ginaw wixii runtaha uu ku dilay, horta hadalkaas dad aan ku kalsoonahay oo og oo macquulaba iisoo sheegay inuu gabadha dilay, laakiinse wuxu uu ku dilay ilaa iyo hadda cid dee og oo goobjoog u ahayd male. Laakiin dad baa waxay leeyihiin masayr baa jiray uu ku dilay. War anigu wiilka yarkaa iyo gabadhaas waaba isla jeclaa. Nin wuxuu ahaa qoftiisa jecel oo ku faana oo madaxu u saaran tahay oo nin yaro unug yaroo iska mas-uula buu ahaa. Jin baa qaatay, balaayaa qaadatay. Farxiyana ninkeeda way iska jeclayd. Farxiya intaasoo ninay kala tageen, laakiin wiilkeeda yarkaa way iska aadi jidhay Afrikadeeda, nolosheeda waa isku haysteen. Laba qofoo nolosha u kala kacday oo iska baashaalaya ilbaa niyo lagula tegay aniyo labadaa qof. Anigu waa isla jeclaa, laba qof oo isku soo baxayo maasha Allah bay ahaayeen. Balaayadaa la kala dhex dhigay maxay tahay? Dilow ah. Walaal macaan Farxiyo, horta Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha kuu boogadhayo. Haddii marba ninku uu ku gacan qaado, wax meesha ku haray male. Soo carar inta cunaha dig lagu waro, naftu kaa dhicin, iskaga soo carar Soomaaliya. Bismillahi raxmaan. Maxay tahay dilowgu? Dilowgu waa sheeko kala dee. Hala isku qayliya haa, hala is yaro dagaala haa, laakiin dilow waa another level. Guurkiiba cabsi cabsi buu noqdayba niyo. Guurkiiba waxaa ku mid la isdilay iyo mid la iscaayo iyo mid la isjaa-ifeeyuuma noqday. Respectigii iyo ixtiraamkii baa ka tegay, ma hanteen? Mideeda kale, naaga adigu qabtid oo naagtaada see uga masayri kartaa? Masayr maxaaba meesha keeni kara? Waaba xaaskaagii. Bismillah. War Ilaahay khayr ha ka dhiga bal.
Horta Fiska Mubaarak wuu dilaa la dhahay. Markii koowaad uu dila maahane, 10 maroo hore uu dilaa la dhahay, laakiin tan dhaawaciis, dhaawaca uu ku sameeyey, macnaha dhalow ku dhuftaa la dhahay, uu wejigeeda kala seexay, dhalo uu madaxa uga dhuftaa la dhahay, meel dhama aa dilaacdaa la dhahay. That's why aa loo xira asaga. Marka I don't know, wallaahi gabadhaas wax weyn baa ka qaldan, laakiin aniga ma aaminsan inay sixrantaha. Dad baa waxay dhahayaan wow sixra, wow sixra, wow sixra. Ma sixrano, laakiin ninku baari waaye. Nin baariyana naag maka tagto, okay? Laakiin gabadha hadda si xumay u dhaawacantaha la dhahay. Aniga waxaana hadalka
Imaanin, laakiin qofaa ku kalsoonayo oo kalsooni buuxda aan ku qabo oo 100% ah ayay soo sheegay arrintan. Xogtan 100% waa confirm. Sida xaqiiqada ah waa ayna soo bixi doonaan muuqaalada, dib ayaana ka ogaan doontaan wixii jira. Ilaa iyo beridadaa sugi doono, laakiin caawa oo ay tahay 6 saac habeenimo ayaa muuqaalka idiin soo gaarsiinayaa. Xogta oo confirm ahna waxaa kasoo xigtay qofkii iisoo sheegay oo aan ku kalsoonahay 100%. Waan ogaan doontaan. Marka Farxiyo Fiska waxaa laga dhahay ninkan waa u masiirsanaa, yacni wuxuu ahaa nin masiirsan. Markaa miirkiis muusan jooginba oo jugta iyo wax ugu gaarsiiya Farxiyo Fiska meelaha jugta maskaxda iyo waxaas ugu gaarsiiya, laakiin ninkan nin masiirsan oo ah, nin masiirsane wax walba ka fila. Xitaa waxaa laga yaabaa naagtaada inuu gowracaba, naagta inuu gowraca laga yaaba. Nin haddii lahaa naagtaadii aa macnaha wax sameynaysay ama naagtaadii aa meel hebel aaday, nin hebel ay la joogta haddii lahaa, ninka hadduu masiira wax walba ka fila. Hadda ka hora waxaa lahay nin oo macnaha safar ka imaaday oo naagtiisa u imaaday oo wuxuu ku arkay nin ay saaxiibo yihiin.
Oo qolka joogo. Markaasuu wuxuu rabo inuu yani wuxuu sameeyey inuu garan waayo ninkan askari ahaay oo xabadda ku furay, qoriga garabkuu ku watay. Bismillaahi ma dhihine, dhararag iga qaboo dhahay. Marka sheekadaa way dhacdaa oo masiirka badanaa way jirtaa, wax saxa waaye. Laakiin ninkan walaalkeena ee Mubaarak October, sida hadda xogta la iisoo sheegay, lamaanahan aan lamaanaha keliya asla jeclaa waa 2022-dii ees arooseen. Ilaa intaa waa taageersanaa. Weligood khilaafooda ma arkin, ma ka hadlin, dad kala geynaya ma arkin, waa isfura ee wallahi ma arkin, dood ayaga ogtahay ma arkin. Laakiin xogtan waa confirm, waa imaaday arrinkan, laakiin in la xalin doono aan rajeynona oo maaragtay sida xaqiiqada ay soo gaartay garta waa lagu jiraay.
Oo weli lama soo cadayn, laakiin wiilka xalay in la dilo waa la sheegay.
Habra disho ayadaa ka horreysaa lagu yiri, asaga soo xala lama dilin. Hadda gabar noo timid oo tiri waaban ogahay arrinta, waxay tiri 4 habeen ka hor buu gabadha dilay, weliba dhaluu ku dhuftaa la yiri gabadha dhalo. Kabacdi laga yaaba asna xarashkii in loo qabto xala la dilay, laakiin asagaa gabadha marka hore
Mayba been tahayba waxaan horta iyadii baa la sugo horta inay runta inay been tahay.
Horta Sheekadan ma dad xog ogaala la raadiyo mise iska qaylinaya?
Waa intaan la dambaabin.
Habarta may maqlaysaa gabar?
Waxa markii la sheegaayo fiiri.
Habarta may maqlaysaa? Gabaraa noo imaatay, gabar baa noo imaatay.
Waxa waa beenta ka sheekeena.
Annaga aan dirna, ma garata?
Ay.
Gabadha waa wacday. Waxaan xala maahan, habeen horena maahan, habeen kusii hore maahan, 4 habeen ka hor waayay tiri.
4 habeen ka hor waaba Showgii.
Xalfadda dhexdeeda. Haa, foog dhexdiisuu dhalo ku dhuftaa lagu yiri, ma garata?
Ay.
Halkaas isku dagaaleen. Dagaal weynna ma ahayn, xoogaa yar wax ku dhuftay. Kabacdi guriga markii la imado guriga isku dagaaleen.
Ay.
Waa fahantaa umalay? Haa, ma laga yaabaa marka guriga marka isku dagaaleen kabacdi ninka in xaras loo qaaday oo saas loo dila isaga dartiis? Soo lagama yaabo xale?
Ma la keeno dadka soo hadlay
Ee gabadha waa noo imaatay dee cabaar cabaar hadda gabadha.
Iyadii may kaamirada hor timaado iyadoo nabar.
Gabadha cabaar.
Ma iyadii hadasho, mu asagu hadlo, ma wixii dilkii iyo wixii bigtaradii laga soo duubay la keeno ayadoo la dilayo.
Maya, iyadii bay kaamirada timaado. Oo tiraahdo waa lay dilay, Farxiyo.
Dilayo xataa kuwa la hadda waa la dilay maa la keeno? Hadday xataa iyadii asagu isdagaaleen oo qarsadeen, dadkan waa taqaanaa, dhaluu ku dhiftay iyo meesha baadhigu ku dilay, waxaasoo dhan waa la duubaa. Hadeertan kaamara yaraa dadka wada hoos taalo, maa la keeno wax yaroo proof.
Anyway, waxa la habeenkii xalfadda ayuu gabadhaan oo wax yar ku dhuftay. Kabacdina guriga si xun isugu dagaaleen. Kabacdina asaga xalaa la dilaa la yidhi, ma fahantay? Hadda waa fahantay sheekada, soo ma?
Mid meeshaas waxay soo qoraysaa wiilka waa la sixray.
Bal warka iska soo hubiyo waxaa
Yaa sixray? Yaa sixray wiilka?
Yaa wiilka waa la sixray.
Waa dadkan waa iska ayaga dhan waa iska waalwaalan yihiin dadkan, dad wada fiyow maahan moogta. Wiilka waa la sixray, xaggay ka dhacday. Wiilkaad yaa sixraayo? Acuudu billaah. Wiilkan isagaaba maskiinkan, gabadhan oo fanaanada oo quruxdeeda iyo qaabkeeda iyo khatarteeda haddaad aragtid uuba helay, waaba haysla kimaane dee wax sixran yihiin, ayadaa sixran.
Abaay bar horta.
Annagu hadda waa nin iyo naagtiis ma dhex gelayne, waxay rabtaa ku haysata iyadaa guursatee, laakiin dilkan hadda soo kordhay aan waxaan rabnaa dadkii inay noo keenaan.
Maya ku Weligaadaa la is aroosi jirayoo.
Muxuu dilay? Ma xoog buu ku leeyahay? Iyadaaba caan soo caan bixisay, maxaa qaldan? Muxuu dili? Yaa naa wax hadduu wax dilo isna hala dilo, way ku habboontahay, iska daa. Talabaada gabdhaha dhahaya lama sixro, waa Nairobi qofkii tagaa galo isagoo caafimaad qaba kama yimaado. Waa magaalada sixirkaan u bixiyay magaaladaas. Marka gaba wiilka hadduu haday dishay oo loo dilay, dee waxaan ku leeyahay waa qoryo qiiqiisa isla tuur, waa jugtuba labada way gaadhay. Laakiin gabadhaas boqoradda in la dila maya, boqoradda codka. Kolley wuxuun baa jira, waxaa usoo hadli weydana saacadda waxaa malay cusbitaal bay jiiftaa. Gabadha ha la baadho, gabdho Nairobi ha loo diro, ha laga daba tago haddii xalkaa tagto. Muxuu dili? Xoog buu ku leeyahay, iyadaaba soo caan bixisabe, maxaa qaldan?
Baa waxay soo qortay wiilku waa 17 jir ku.
Maya abaay, wax yarto gabadhaana su-aal fahansiina. Gadaal baa la marin jiray. Gadaal baa la marin jiray.
Haye, soo daa. Gadaal ma taqaantaa micnaheega?
Abaay,
Haye qurxay, soo daa.
Dhegeyso.
Haye.
Walaal, ninkaani fanaan Daa'ud Xanfar buu adeerkii yahay.
Anu xafid meesha.
Aabihiis waa fanaana, aabihiis waa fanaan. Soo waxaad adeerkii waa fanaan.
Nin gadaal la marin karo maaha, nin fanaan oo caana oo fanaan kala dhalay. Waa hadduu fanaan qiimo leeyahay, kole ani wax fanaan wax qiimaaba agteyda kama leh. Fanaanka adinku adiga unbaa qiimo hadda u yeelaya.
Horta qiimo waan u yeelanagayso fanaaniinteenii hore kasoo jeedee. Ma waxaan ku sheegaa anu daahra xafar ma sheegan, xaggaa dhigan. Ninkaas waa wiil codle, maasha Allah tabaarak, xaggaa iga dhig, meeshuu istaagana uu kala kiciyaa. Laakiin isaga dee waa malaa before iyo after baada adaawan baa u maleeyaa.
Maya, ku
Isaga oo intuu meel uu ka heeso.
Walaal Farxiyo day, Farxiyo in xariiq wajigeeda
Walaal haddana ma Farxiyo wiilkan baa is ag dhigaysaa. Dee waa runtaa laga hadlo, naftu mar bay baxdaaye. Gabadhani wiilkan haddii weyna oo weyna oo weyna oo daaba isagoo Ninkii mundhahay la wareysanaya dhahay toddoba naagood baan soo guursaday.
Farxiyo walaal waa qof ka weyn Farxiyo wiilka ninka way ka Wayna ka caansan tahay.
Maxaa qaldan?
2014-kii maalan daawan
Naada naagiina waa isyasiin, waa isyasiin, raggu isma yasaane. Walaal anigu weligay waxaa arki jiray naag naagun ku taagan inay yar tahay inay naag weyn tahay ma hooyad ba ka dhalisay waa kane.
Dee walaal cadaaladeen ka wada hadalno, naa khiyaal ku jirta baa tahay.
Maanaa khiyaal ku jira?
Aya Kelmadda kalaa tiri waxay tahay
Walaal cuqdada ku qabta saafaq wacdays saafaq dad baa qabtaa saafaq waa ka nadiifin.
Cuqdada adigoo Isaaqa ku haysata ama iidoor.
Anu Isaaq waa ma Isaaq ma caloosha Isaaq iga gelisan kasa Isaaq iga gelgeline.
Dee cuqdada Lafa sidataa baaba tahay.
Anu Soomaali weyn baan.
Lafa sidataaba tahay.
Lafa sita.
Dhintaadaaba xambaarsan.
Uqdada Naay dhagaysanaya Isaaq maxaa meesha keenay?
Maana aniga cuqdada igu caayi kadhaa maya.
Uqdada hadday qabtid naa Isaaqu dhowsabay kaa qaraacayaan.
Naya hoy dhegeyso.
Naada Soomaali hayda madga goyn waa wala hayba oo waa dhiigayga.
Dee Yaa dhegeyso.
Maxaad ku dili kartaa walaal caadi? Maxay ka dhex aragta malaa yuhuudda ay ka dhex aragta miyaa?
Naa walaal dhegeysatee.
Uqdad baa qabtaaye. Isaaq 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 waa kuwa dhalmada qaar dambeeya weeyaan.
Haye waa ogahay dhegeysatee. Hayga dhinac hadli dhegeyso. Cuqdada.
Yuhuuday kaa dhex aragtay, Yuhuudda iska qabo, Yuhuudday kaa dhex aragtee.
Maya si
Maya dhegayso, Yuhuudda waa waxa weeyaan cuntadaada cuntada weeyaan dabada kaa dhafaysaa.
Dee ninkanaad ku mucaaradayso waa yuhuud, waa reer Bani Israa'iil. Waa kuwii ictiraafka ku siiyey.
Daa waa yuhuud, yuhuudda nebiyadii baa ka soo jeedaa naayaa dhegayso.
Waa kuwii ictiraafka ku siiyey dee. Mulkiyey.
Naayaa dhegayso.
Ma yaraysaneen, Kuuriyaanay ku magac dheereed. Gabar aad u cod macay ahayd oo reer waqooyi ah, Kuuriyaana ay ku magac dheereed, ayadana waa cod macaaneed. Aniga waxaan dhahay Farxiyo habeenkii waa fiiriyey ayadii Cabdicasiis aa heesi jiray. Waxaan dhahay hees reer Xamar isla qaada, way isla qaadeen heesta Siinaaya isla qaadeen oo Jihaan iyo Mooye iyo kula qaadayeen. Wax kale isku fiiriyey heesihii Magool. Aniga Farxiyo waxaan dhahay number one aa tahay. Aniga cajaladihii waa xadee. Farxiyo waa kutuga aan dhahay, caruuraa leedahday, reeraa leedahday, ma rabo inaad fanaan noqotid, waa ku jecla aan dhahay. Fanka aniga waa kaaga horeeya, waana aqaanaa iyo wuxuu yahay. Reerkaaga ogaaw, reerkaaga dhaqay, caruurtaada ogaaw. Gaa'id anuu ila noolaay cajaladihii oo koobi ka suubsaday meel mafresh ee Qadar Daahir Isaare Axmed iyo lahaayeen iyo geeyey iyo Xabiibita wuxuu u joogtay ayuu maqalsiiyeen. Ayaa waxaa la dhahay hataa gabadhan waxaa waaye Kooshin naagtoo qaba waa la dhahay. Kooshin aniga waa aqaanaa, Kooshin aabihiisa Maxamuud Kooshinaa kasa aniga oo Sacuudigana aan isla degnaa jirno, saaxiib ahayn. Kooshinna aniga adeera ugu aadanaya, Ilaah u naxariista, waa dhintay. Markaasay dhaheen naagta Kooshin waa, markaasay dhaheen ma naagta Kooshin ma naagtan waa. Ayagaa marka dabagale oo gabadhii fanka kusii riixay. Aniga waa u diidayey. Aniga waxaan dhahay fanka number A a ka tahay, A B C D a lahaa, number A a ka gelay meesha ugu sarayso. Maasha Allah, codkaaga iyo tonkaaga. Markee qofku waxa la fiiriyaa markaa imtixaanka qaadaysa tonka waxa la dhahayo, tonkeeda meeshuu ku dheeryahay, ton dheer iyo meesha gaaban iyo habkay u kala gelaysa, habkay codka u kala xukumayso. Maasha Allah, habeenkii waa arkay aniga sina. Laakiin Farxiyo gabar akhlaaq fiican waaye, Mubaarakna nin fiican waaye oo akhlaaq leh. Uma malaynayo waxaan dacayda laga sameeye waaye iyo system loo abuuro waaye.
Waa istaagay. Maya,
Labadooda laba qofood oo aada isku jecel waaye.
Dee maxaa xal eh marka ilaa caawa
Waxaan dembi baa laga galaa, awow macan, dembi baa laga galaa.
Xasan Jaasow Adi waa lagu
Labadooda laba xidig oo maanta oo macaan waaye.
Hurdaana Qabatay waa wareey.
Maya.
Hurdaana qabatay anaka.
Fiiri, ilaa hadda macnaha abwaanku waxaan ka dhaadhicin laanahay dhibaa dhacay, ma dhicinuu dhahoya.
Ma dhicin dhahoya, isaan yeelnay saacadda hal
Abti macaan, anigana waxaan ku leeyahay waxaan siyaasiya ku socotaa.
Fiiri Maxamed fiiri Aniga waxaan ku leeyahay hal walax iga qaado.
Walaalaheyga la hadalnay.
Xasan Jees adaa
Magool ma dhimanin, Magool booskeeda waa Farxiyo. Maxamed Saleebaan booskiisana wallaahi Bilaahi waa Mubaarak, Mubaarak.
Xasan Jees, adiga isku barateen.
Xasan Jees waa iska saayaan.
Iska saayan qalanjo.
Dadka kale ku socda.
Haa, Xasanoo, adi waa lagu yaqaanaa adeerka maxaa?
Okay, Hinda, Hinda ma joogtaa, Hindo?
Xasan.
Gabadhaan umaleyna inay joogto. Hay, ku soco.
Aawa Xasan miya? Xasan ma haystaa?
Xasan Jees waa kukula hadlayaa.
Maya, mid qof kale waa Xasan Jees kale waaye, mid kale waaye, midkaa taqaana ma ahan.
Xasan. Mid kale miya? Ah, London ma joogtido? Cidda artid noqon, London ma joogtaa?
Maya, maya. Maya, Sweden aan joogaa ani.
Ah, Sweden. Ah, okay, Sweden. Axmed Maxamed Ciise iyo dad badan isoo weydiiyey markaa ii imow.
Okay, isoo follow gareeya akhyaarta shaashadana.
Ah, Axmed Maxamed Ciise iyo ina Baadil iyo kulli soo weydii, ayagaa kuu sheegaya waxa aniga ahay.
Insha Allah, marka dadka kale Waana waa mahadsan
Inima aniga ahay.
Maya, fiiri.
tahay taariikhdaa ka sheekaysa.
Isha ma joogtaa, Isha?
Ibraahim Baadil soo weydii.
Ah, Xasan waa
Mataqaanaa dheh hooyada Zaynab wiilkay ayeeyo u tahay oo abwaanka ah, ayadaa kuu sheeg, asagaa kuu sheegay.
Kasufoya wax yar muud geli.
Abwaanow, cawi xastaaxo makase?
Si fiican, caruurteedana waa kasaa markay London imaadeen ayada aniga iyo Aweys Khamiis iyo waxaan ugu tagnay hataa Denmarkeeda ugu tagnay.
eedaday waa eedaday waa.
Markaasna waxaa na geeyey magaciisa DG-ga warkii ee wiilkii ahaay. Waxay tiri markaas wadaadaa noqday iyo waxaas habeenkaas showga nooma imaanin. Labadeeda gabdhood ah aniga masraxa ila dheelay.
Xasan waa yar jaanis kabacdi Soo xir.
Labadeeda gabdhooda masraxa ila dheelay. Kabacdina labadeeda gabdhood waxaan ku arkay Seven Sister.
Hani ma hadlay, Hinda ma hadlaysaa walaal, waa Ah, Hinda ma ku siinaa, ma hadlay Hinda?
Jaanis la siiba Hinda hadday timid. Hinda soo dhawow.
Hinda ma joogtaa? Hinda ma joogtaa, walaal?
Walaal, assalaamu calaykum. Iga raali, waa waqti dambe, aniga waqtiyada dambe ma hadle. See tihiin? Caafimaadka ka waramaa? Adduunka xaggaa ka kala joogtaan, walaal? Horta wallaahi haddaynu is dhegaysana dadkeena Soomaalida, inankaas iyo gabadha adduunkan ugu jeclaa, yacni waan raaci jiray. Waxaan is lahaa waa gabadh oo maaragtay Yurub ka tagto, inan Afrika jooga. Waan raaci jiray wallaahi, runtaa idiin sheegaya, waan jeclaa. Aniga waxaan is lahaa jacaylkaasoo kale adduunka kama dhaco, laakiin aniga waxaan dhacay ma garanaye, maxaa dhacay?
Abbaye, waxaa dhacay waa siyaasad. Markay Xamar bay tageena ka heeseen, waa la siyaasadeeyey sheekada. Laakiin Maxamed Saleebaan iyo Magoolo yar waaye labadan, anaa runta kuu sheegayo.
Abwaana, hadalka u dhaadhici. Waxaa maray ka tageen waqooyi bay tageen, dhinacaasna calanka buluuga laga diidaa, saasuu ka wadaa macnaha waa la siyaasadeeyo.
Abbayo, Waxay rabtaa ha dhacdee.
He horta aba
Fiire, haddaanan lees xasdeenin Mubaarak weli horta Farxiyo way gaartay meeshay rabtay, codkay rabtayna way gaartay, tii Xaliimo Khaliif iyo ka dheerna way gaartay, beenkuma sheegayo. Mubaaragne wax yaraa u dhiman, waxaan waxba ahayn, barkee waa yar yahay. Waxa waa cunto badan ma cuno, cunuga caata waay maano fitamiina u baahan yahay.
Abwaane, sheekada waa inaad dilaacisaa.
Waa gaara, waa gaara, waa gaara, waana arki
Fiiri.
Walaa horta
Abwaane, waxaa dhahaysa dhulka marka uu tagay Isaaqa calanka buluugay diidayaan, Muqdisho ka imaadeen. Hadalka sidaad u waday u wad, halkaa ka jiid.
Sax.
Maya, maya, aniga waxaan leeyahay labadaa naf ya oo isku rifaaqay ya
Horta walaal
oo lab oo lab iyo dhadig isku ah ya, maxaad labeenta u saaraysiino, dhexda aad u walaaqaysiino ya, adinkoo u jeedo ya laabta halkay jeceshahay
Horta walaalo, intaynu Ilaahay ka yaabno maanta Soomaalida.
Abwaane, cabsida jooji. Nin abwaan baa tahay, nin odayaa tahay, hadalkaagii xiniyahaaga la fariiso. Waa adigii hadda dhahayay dhinaca Isaaqa markay baxeen calanka buluuga wey.
Waa kaa yarahay adiga, waa kaa yarahay. Aamus, codkaaga ka fahmaa.
Aniga walaal horta
Adiga waa kaa yarahay, laakiin codkaaga ka fahmayno.
Hay, assalaamu calaykum walaal. Aniga hindahaan ma fahmi karo, jacaylkii baa siyaasad isku berdelay.
Maya, awow macaan, horta waxaa lagu yidhi dee jacaylkuba qudhiisa waa loo dhashaa, waa lala dhashaa. Dee adigoo dhalaan buu kugu dhibcaa, wuu kuu dhow yahay, wuuna kaa dheer yahay.
Dadka kale waqti sii ha hadlaan, adiga wax yar ma aamusi kartaa
Dhimashada hortii baa dhegegtaa. Waa aamusay.
Waaye abwaan, qofkaa la hadloysa hadloysaade see waaye abaayadiis.
Yaa intii Oktoobar iyo Farxiyo wax laga sheegayo dagaalaa ku jiraa, waa difaaca.
Abwaan weyn waa.
Maya, maasha Allah, abwaanka wuu dadaalay.
Waa dhiigayga.
Maya,
waa caruurteeda, waa dhiigayga.
Abwaanka wuu dadaalay, ifahma, ifahma.
Waa dadaan jeclahay waay, maasha Allah. War Soomaaliye, haddaad run sheegayseen, wallaahi labadooda wax gaaraya male. Waxaanoo dhan codkooda kombyuutara lagu suubiyaa, laakiin labadan qofood war codkooda dabiici waa dabiici wallaahi. Waxaan kale codkooda kombyuutara lagu
Haddana abow, iga raali ahow, xagga dabiicigaba wallaahi waxay dadkeena Soomaalida ah, gabadhaas iyo wiilka age baa u dhexeeya, haddana waxa u dhexeeya laba qabiiloo inanka qabiilka la yaso.
Abayo.
Gabadhaas idhagaysa horta, in gabadhaas wax weyn oo anigaanan geli lahayn bay gashay. Wallaahi, wallaahi, gabadhaa madaxay saarantahay, inankaas madaxuu saaran yahay.
Abayo, maasha Allah, maasha Allah, hadalkaaga anoo qeymaanaya. Horta waxaan ku leeyahay gabadha Soomaali bay darsi u dhigaysay inay ummadda Ilaahay abuuray hal yihiin oo cid waliba laba iyo dhadig yihiin oo ummaddana hal yihiin oo hal diin haystaan.
War idhagayso odaya waalan guriga ku soo xiray oday waalan.
Qalanjo, qalanjo.
Warooda waana ma Soomaalida jaahilnima ka buuxdaa, jaahilnimada wallaahi. Gabadha Soomaalida Soomaalida ilbax Ilbaxnimo.
Odayga waalan ee guriga isku soo xiray. Halkaas baa qaadan lahaa.
Darsi bay u qortay, darsi
Mudgal Xasan oo de meesha iga hagaaji.
Qalanjo, ifaham dee, qalanjo.
May ma ku fahmay, mudiga gala, ma igu talagalay mudgal.
Macaan, ifaham.
Gala mood.
Adigal adiga xildhibaanay marna Dhinac baa jirtaa, joog.
Inaad gal mudgal. Ma dhiiga mudgal odaygan guriga ku dhex waashay ee hadalka badan ee na wareeriyey.
Ee kaalay guurta garooba ahayno haddaa guriga ku dhex waashay garooba ahay mii guursatado beenta.